Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kitaabkii Mukhtasar Abi Shujaac waxayna joognay kitaab ulxaj dhexdiisa, halka imaamku uu yidhi: wasunanu lxaji sabcun, alifraadu wa huwa taqdiimu alxaji cala alcumra. Waxaynu soo marnay arkaantii xajka iyo waajibaadkii xajka. Waajibaadkii qaar baa inoo laabanoo sunanka uu soo wado imaamku ee qayb baan ahayn sunan ahayna waajibaad ah. Marka wuxuu yihi imaamku yihi raximah llahu tacaala: wa sunanu lxaji, xajka sunayaashiisu, sabcun, toddoba wey. Alifraadu, ifraadka ugu horeeya, wa huwa ifraadkaasi taqdiimu lxaji, xajkoo laga hormariyo weeyaan, cala alcumrati, cumrada laga hormariyo. Saddex kayfiyadood ayaa loo xajiyaa. Saddexda kayfiyadoodba way bannaan yihiin. Keebaa afdalahoo fadli badan ayuunbay madaahibtu ku kala duwan yihiin. Saddexdaa waxaa la kala yihahdaa ifraad iyo tamatuc iyo qiraan. Tamatuc waxaa la yidhaahdaa qofku bilihii xajka ee xajka la xajinayey, xajka la xidhan karayay, Shacbaan iyo Dulqicda, Dulqacda iyo 10kii Dilxija ee hore wax ka mid ah ayuu cumraysanayaa. Markuu cumraysto, cumradii wuu ka xalaaloobayaa oo cumradii wuu dhammaysanayaa, kadibna wuu xajinayaa. Marka cumradii xajkii waxaa horeeya cumradii baa horeysa. Wuu cumraystay, markuu cumradiisii dhammaystay ee ka xalaaloobayna xajkii buu xidhay, wuu xajiyey. Xajka noocaa loo xajiyo tamatuc baa la yidhaahdaa, tamatuc ayaa la yidhaahdaa. Tamatuc waa raaxaysiyo qofkani cumruu xidhay, cumradii buu dhammaystay, waxyaalaha muxaramaatulixraam la yidhahda inoo soo socda, xaj iyo cumro qofka xidhan ka xaaraana ayuu qofkii xalaashanayaa oo xalaal u noqonaysa markuu cumradii dhammaysto ilaa xajkii laga gaadho. Kayfiyadaas iyo qaabka in loo xajiyo xajka tamatucaa la yidhaahdaa. Xajka labaad iyo qaabadda labaada loo xajiyaay waa tan cagsigeeda weeyaan. Qofkii xajkii buu xidhanayaa, markuu xajkii dhammaysto ayuu haddana cumro xidhanayaa, kadibna wuu cumraysanayaa. Kaasna ifraad baa la yidhaahdaa. Acmaashii xajkoo gaaruu la yimid, hadhowtana acmaashii cumraduu la yimid, ifraad baa la yidhaahdaa. Qaybta saddexaad qiraan baa la yidhaahdaayo xaj iyo cumru isku xidhanayaa, kadibna acmaashii xajkuu samaynayaa, cumradiina way soo hoosgelaysaa, cumradiina way u soo hoosgelaysaa. Kaana waxaa la yidhahdaa qiraan. Saddexdan markaa keebaa sunno ah oo fadli badan oo wanaagsan? Filmadhab ifraadka ayaa wanaagsan. Wa huwa ifraadku waxaa weeye taqdiimu lxaji, xajka in laga hormariyo, cala alcumrati, cumrada laga hormariyo. Xajkii buu hormarinayaa, wuu xajinayaa, markuu xajiyo kadib ayuu kadibna cumradii xidhanayaa. Ayib, sunnaha labaad watalbiyatu, iyo talbiyadii inuu la yimaado ayaduna waa sunna. Labayk allaahuma labayk, talbiyadu waa taas oo inta uu muxrimka yahay oo dhan wuu wadayaa talbiyadaas. Ninkii kor buu u qaadayaa oo codkiisuu kor ugu qaadayaa, gabadhiina hoos bay u dhigaysaa oo hoos bay u akhrinaysaa. Qaala: wa tawaafu lquduumi, iyo tawaafka tawaafulquduumka la yidhaahdo. Tawaafu lquduum waxaa.
Waxaynu soo sheegnay inay saddex dawaaf jiraan. Saddexdaa dawaaf hal midabaa rukni ahaa oo dawaaful ifaadaha ah. Dawaafulquduumku wuxuu u gaar yahay ama waxaa iskale laba qolo: qof xaaji ah oo xajinaya oo Maka soo galay qabla alwuquufi bicarafa, qof xaaji ah oo xajinaya oo intaan Carafe la gaadhin, wuquufkii Carafe la gaadhin ka hor Maka yimid, qofkaas waxaa loo sunneeyaa inuu tawaafulquduum sameeyo oo markuu soo galo uu tawaafkii quduumka la yimaado. Hadduu Maka soo galo iyadoo wakhtigii Carafe la gaadhay, sida saxda waa inuu Carafo horey ka aado ee uusan tawaafulquduumka ku leexanin. Tawaafulquduumka markaa qofkaa waa loo sunneeyaa. Muctamirkii hadduu lilcumra u tawaafana, isagana tawaafulquduumkii wuu ka gudayaa. Tawaafulquduumkii markuu qofkii muctamirka ahaa ee cumro u yimid aw tawaafo tawaafkii cumrada markuu tawaafo, tawaafulquduumkii wuu ka gudayaa. Qaala: walmabiitu, iyo hoyashada loo hoydo, bimusdelifata, Musdelifo loo hoydo, waa ragcata tawaafi, iyo labada ragcadood ee tawaafka. Walmabiitu, hoyashada loo hoydo, biminan, Mina loo hoydo, wa tawaafu lwadaaci, iyo tawaafka wadaaca. Saddexdan, afartan, saddex ka mid ihi waa waajibaad. Imaamku sunnayaashuu ku daray, laakiin muctamadka madhabku waxa weeye inay waajibaad yihiine aysan sunan ahayn. Waxaa u horeeya walmabiitu bimusdalifa, Muzdalifa hoyashada loo hoydo weeyaan. Imaamku hadda wuxuu ku tiriyey inay sunnayaasha ka mid tahay, waana sida Imaamu Raafici u maray oo Raafici buu ku raacay, laakiin sida muctamadka ah oo Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala uu tilmaamay waa inuu waajib yahay. Mabiidka iyo hoyashada Muzdalifa loo hoydaayi waa waajib weeye. Ayib. Qaala: wa ragcata adawaafi, iyo labada ragcadood ee tawaafka. Qofku markuu tawaafka ka faaruqo inuu laba ragcadood tukado, weliba khalfa almaqaam, Maqaamu Ibraahim gadaashiisa uu ku tukado ayaa maaragtay sunno ah. Labadaa ragcadood oo hadduu maalin tukanayana qiraa'ada hoos buu u dhigayaa, hadduu habeen tukanayana wuxuu maaragtay wuu la jahrayaa. Ayib. Haday markaa u suuro gasho Maqaamu Ibraahimka gadaashiisa inuu ku tukado waa sida fiican oo uu samayn. Hadday u suuro geli weydana masaajidka uu noo meeshii uu doono oo masaajidka ka mida uu ku tukanayaa, meeshuu doono masaajid ka mida uu ku tukanayaa. Xataa haddii masaajidkuba u suuro geli waayo, masaajidkuba buuxo, meeshuu doono xaramka ka mid ah ayuu ku tukanayaa fi lmadhab. Walmabiitu, hoyashada loo hoydo, biminan, Mina loo hoydo, Mina hoyashada loo hoydo, isagana imaamku wuxuu ku tiriyey inay ka mid tahay sunnayaasha. Muctamadka madhabkiiyo qowlkiisa adharkaana waa inuu waajibaadka ka mid yahay. Hooyashada Mina loo hoydo layaali tashriiqa, habeenada ama maalmaha ayaamu tashriiqa la yihahdo, habeenadooda in loo hoydaaye waajibaadkay ka mid tahay, sunanka kama mid aha. Wa tawaafu lwadaaci, tawaafka wadaacuna waa sidoo kale, asna waajibaadku ka mid yahay, sunanka kama mid aha. Arkaan iyo sunan iyo waajibaadna waxa inoo dhexeeyaa mar waxa u dhexeeyaa mar dhaway inoo soo socdaan. Ayib, horeyna waynu usoo ishaarnay oo rukniga waa wixii haddii laga tago xajkii ausan asax ahayn, wax kaloo lagu kabi karoo booskiisa buuxin karaana uusan jirin, waa rukni. Wixii haddii laga tago la kabi karayo oo la rabo qofku inuu dhiig ku kabo ama fidyo ku kabana waa waajibkii weeyaan. Waxa labadaa midnaba aan la doonahaynna oo xajkiina uusan waxba u noqonahayn, in lasoo kabaana aysan waajib ahaynna ama aan la doonahayn in lasoo kabaana waa sunankii weeyaan. Dawaafulwadaacu markaa horta waa waajib. Waajib ha ahaadee, dawaafulwadaacu sidiisaba shay ku gaar ah xajka ku gaara maaha, shay xajka ku gaara maahee.
Qofkii Maka joogay oo maaragtay Maka rabay inuu ka baxo ayaa la rabaa inuu tawaaful wadaac sameeyo oo ku sagootiyayo Maka ku sagootinayo. Xaaji ha ahaado, xaaji yuusan ahaanin, qofkii safar u baxaya, safarku ha dheeraado ha gaabnaado, ayaa la rabaa inuu tawaaful wadaac la yimaado oo xajka uu kusii sagootiyo, maaragtay waxaan leeyahay Kacbada uu kusii sagootiyo tawaaf la tawaafo. Ee wax nusukan xajka ku gaar ah ma aha. Qaala wayatajaradu rajulu, halkaa wuxuu kaga baxay sunankii oo qeyb ka mid ah oo waajibaadkii ku daray. Wayatajaradu wuu iska dhartirayaa alrajulu ninkii cinda alixraami markuu xaj xidhanayo can ilmakhiiti dharkii tolnaa. Wayalbasu wuxuu xidhanayaa isaaran hoos gunti iyo waridaa'an iyo go' abyadayni cadcad. Laba maruu midna hoos ka guntanayaa, midna kor ka xidhanayaa. Waxaa inoo soo socda qofka muxrimka ah waxyaalaha ka xaaraamta ah ee aan loo oggolayn. Waa hal midoo kii ka mid ahoo qofku marka uu xaj xidho ama uu cumro xidho wuxuu iska dhigayaa canilmakhiiti dharkii tolnaa, khamiis iyo shaadh iyo wixii la midka ahaa ee tolnaa buu iska dhigayaa. Wuxuuna xidhanayaa isaaran wa ridaa'an, laba maro oo midna uu guntado midna uu kor ka qaato, abyadayni cadcad ayuu qaadanayaa. Hadday jadiidan yihiin oo cusub yihiin waa fiican tahay, haddii kalena inay nadiif yihiin uunbaa shardi ah. Faslun. Wayaxrumu waxaa xaaraama cala almuxrimi qofkii muxrimka ahaa 10 ashyaa'a, 10 shay baa ka xaaraama. Qofku hadduu muxrim yahay oo xaj ama cumro xidhan yahay, 10 arrimood baa ka xaaraam ah. Midka u horeeya waxaa weeye lubsulmakhiiti, maro tolan inuu xidhaa waa ka xaaraam. Maryihii la tolay sida khamiisyadii iyo shaadharkii iyo waxyaalihii la midka ahaa ee tolnaa inuu xidho lama ogola. Saynu soo tilmaanay, labada marada midna hoos laga guntanayo midna kor laga huwanayo ayuu qaadanayaa. Waxaa kaloo ka xaaraamoo loo ogolayn wa taqdiyatu ra'si, madaxa inuu daboolo, min alrajuli ninkii bay xaaraam ka tahay, waalwajhi min almar'a, iyo wejigii oo aan gabadhii loo ogolayn inay daboosho. Wa tarjiilu shacri, iyo timihii oo la shanleeyo, iyo wa xalquhu in la xiiro, iyo wa taqliimu ladfaari, cidiyihii oo la guro, iyo watiibu iyo udugii, iyo wa qatlu saydi iyo ugaadh oo la dilo, iyo wa caqdu nikaaxi iyo nikaax la gunto, iyo walwad'u iyo maaragtay jimaaci, iyo walmubaasharatu bishahwa iyo mubaasharadii jimaaca ka horreysay oo la sameeyo. 10kan arrimood ayaa ka xaaraama qofkii muxrimka ahaa. Lubsulmakhiid looma ogola, taqdiyatu alra'si min alrajul, ninku inuu madaxa daboolo oo koofiyad iyo wax la mida uu qaato ama madaxa uu cimaamad saarto looma ogola intuu muxrimka yahay, waa inuu madax qaawanaado. Waalwajhi min almar'a, gabadhiina wejigay bannaynaysaayoo niqaab xidhan mayso, waa in wejigeedii bannaanaado weeyaan. Wa tarjiilu shacri, nusakha qaarkood wa tarjiilu shacri bidduhni, wa tarjiilu shacri timihii oo la shanleeyo ama la feedho biduhni, subag iyo saliid iyo waxa la midka alla mariyo. Marka labadoo waa isku mid oo haddii sidooda gaar ahaan loo shanleeyo iyo haddii subag lagu daro ama subag la marmariyo oo la isku daro shanlayntii iyo subag marintii, labadiiba waa laba arrimood oon la ogolayn weeye. Balse hadda halka imaamku ku tiriyey inay muxaramaadka ka mid tahay waxyaalaha la xarimay, muctamadka madhabku waxa weeye inay karaahiye uun tahay aysan ayadu xaaraam ahayn. Tarjiilu shacriga Waa uun karaahiyo laga fiican yahay weeyaane, muxaramaadkii la xarimay kuma jirto, muxaramaadkii la xarimay kuma jirto. Wa xalquhu, timihii in la xiirana lama ogola, ama maaragtay la rifo ama la gubo si uun lagu zuuliyo. Zuulintii baa loo jeedaayo, isaalo la zuuliyaa noocay doontaba ha ahaatee lama ogola. Intaasuu xaj xidhan yahay ama cumro xidhan yahay, tintiisa wax ka mida ma jari karo. Ayib. Wa taqliimu ladfaari, ciddiyihiina lama jari karo, ama gacanta ha ku yaallaan ama lugta ha ku yaallaan, lama goyn karo. Waatiibu, udugiina lama marsanayo, oo cadarkii iyo wixii cadarka la midka ahaay oo dhan, oo carfisooyinkii iyo cadarkii iyo barafuunadii iyo waxaasoo dhan wixii udug ahaa muu isticmaalayo. Wa qatlu saydi, ugaadhna lama dili karo. Marka dadku halkaa inay basaas ku joogaan oo maaragtay iftiqaar iyo baahi muujiyaan ayaa la rabaayo. Marka waxyaalahaas oo dhan oo tarafuha ah looma ogola. Waxaa kaloo xaaraam ah qatlu saydi, ugaadhi in la dilo. Waa saydulbarrigii weeyaan, oo maaragtay ugaadhii berriga in la dulaayo lama ogola. Oo haddii qofkii markaa uu ugaadh dilo, dee wuxuu ku dhacay wax ka mida waxyaalihii laga xarimay. Maxaa ka dhalanaya waxaan oo dhan? Waxaa ka dhalanaya waa inoo soo socdaan. Wa caqdunikaaxi, iyo nikaax in la gunto, oo qofkii muxrimka ahaa waxaa ka xaaraama inuu asagu wax guursado iyo inuu cid kale wax u guuriyo, wakaalo iyo wilaayo labadaba. Oo dee qofku labadaa unbu wax ku guuriyaayo, ama wilaayu wax ku guuriyaa inuu qofka uu guurinayo weli ka yahay, ama wakaaluu ku guuriyaayo in loo wakiishay, labada midna kuma guurin karo. Intuu xaj xidhan yahay ama cumro xidhan yahay, labadaas midna kumuu guurin karo, asagiina waxba ma guursan karo. Qaala walwad'u, jimaaciina lama ogolo, asaguna waa xaaraam weeyaan. Waalmubaasharatu bishahwa, mubaasharadii ka horreysay jimaaca ayaduna waa xaaraam oo lama ogola. Wa fii jamiici daalika, arrimahaasoo dhan, muxaramaadkaa la soo sheegay oo dhan, alfidya, fidya ka waajibta. Haddiiba ay dhacaan oo waxyaalahan mid ka mida qofku la yimaado, fidye ayaa ka waajibaysa, fidyo ayaa ka waajibaysa. Fidyadaasi ayadoo faahfaahsan ayay mar dhow inoo imaan doontaa oo isla darsigeenna caawa ku jirtaa. Ilaa caqda nikaax, caqdiga nikaaxa mooyaane, fa innahu asagu laa yancaqidu, maba guntamayaba, asagu maba guntamayaba. Qofkii asagoo muxrima haddii la yihahdo gabadh baa laguu guuriyey oo au yidhaahdo waan aqbalay, wax ka soo qaad yeelan maayo, caqdigaasi ma guntamayo. Isagii baa guuriyey, sidoo kale ma guntamayo. Marka fa innahu laa yancaqid, isagu maba guntamayo, ma xidhmayo, waxna ma guursanayo, waxna ma guurin karaya. Qaala walaa yufsiduhu, xajka ma fasaadiyo, ila alwad'u fi lfarji, wadcigii iyo jimaacii weliba farjiga ahaa ee dhammayska tirnaa mooyaane, oo mubaashara maa duuna shahwa, mubaashara maa duuna alfarjiga uu ka soo reebaya. Walaa yakhruju, ka bixi maayo, minhu, xajkii kaga bixi maayo, bilfasaadi, fasaadu fasaaday kaga bixi maayo. Bal yajibu calayhi, waxaa ku waajib ah, almudiyu, inuu ku sii socdo oo sii wado, fii faasidihi, fii faasidi alxaji, xajkii faasidka ahaa inuu sii wadaa ku waajiba. Waxyaalaha aynu soo marnay, xajka waxaa fasaadiya oo xaj faasida ka dhiga haddii qofku uu la yimaado jimaac la yimaado filfarji ah, jimaac dhammaystiran haddii uu la yimaado oo aan mubaasharadii iyo muqadimaadkii uun ahayn ee jimaac caadiya uu la yimaado, xajkiisi waa faasid, xajkiisi waa faasid. Ayib, ha ahaatee xajkiiyo cumradu hadday fasaadaan lagama hadho oo lama joojiyo. Oo qofka haddii la yihahdo xajkii waa kaa fasaaday, Ma uu joojinayo xajkii ee isagoo xajkii faasid ah oo aan u tirsanayn oo u xisaabsanayn ayaa haddana la rabaa inuu dhammaystiro. Cumradiina saas oo kaleo iyadoo ka fasaaday ayaa haddana la rabaa inuu dhammaystiro. Oo wa atimu alxaja waalcumrata lilaah ayaa laga qaadanayaa oo tilmaamaysa xajkii iyo cumradii in mar walba la dhammaystiro. Ayib, marka walaa yakhruju minhu ay min alxaji, xajkii ka bixi maayo, bilfasaadi, bisababi alfasaad, fasaadka ku yimid ma uu joojinayo oo xajkii kaga bixi maayo qofkii muxrimka ahaa. Bal yajibu calayhi, waxaa ku waajiba, almudiyu inuu ku socdo fii faasidihi, fii faasidi alxaj, xajka kiisii faasiday ee fasaadka noqday wuu la imaanayaayo. Cumradiina waa la mid, cumradiina waa la mid. Markaa wixii acmaalahe u harhsanaa wuu la imaanayaa. Oo maalan haddaynu ka soo qaadno in habeenkii Carafo la aadayey ay xaaskiisii is arkeen oo gogoli dhacday, ama habeenkii Carafo laga yimid Musdalifo la imaanayay, xajkiisii wuu fasaaday. Ha fasaade eh, ma uu joojinayo xajkiiyo wuu dhammaystiranayaa, xajkii wuu dhammaystiranayaa. Ayib, waman faatahu, qofkuu ka tago, alwuquufu, istaag la istaago, bicarafata, Carafa la istaago, taxallala, wuu xalaaloobayaa, bicamali cumratin, camal cumruu ku xalaaloobayaa. Wa calayhi, dushiisana waxaa ahaaday, alqadaa'u waalhadyu, qada iyo hadyi baa laga rabaa. Qofkii haddii Carafa ka tagto, Carafa waa rukni arkaantii xajka ka mida, waa xaj ruknigii ugu muhiimsanaa weliba. Hadday qofkii ka tagto Carafo, taxallala bicamali cumratin, camalkii cumrada waa soo marnay, camalkii cumraduu la imaanayaa. Carafa ka tegitaankeedu ama cudurdaar ha uga tagto ama cudurdaar la-aan ha uga tagtee, mar isagoo xaajiyahoo xajkii xidhay hadday Carafa dhaaftay, camal cumruu qabanayaa. Kadib markuu camalka cumrada la yimaado wuu xalaaloobayaa, wuu xalaaloobayaa. Ayib, oo tawaafkii iyo sacyigii iyo xalqigii markuu la yimaado wuu xalaaloobi. Kadibna waxaa laga rabaa xajkan aw xidhay inuu soo qadeeyo ayaa laga doonayaa. Oo xajkii mar haddii uu soo xidhay isla markaana Carafa ay dhaaftay, xajkaasi xidhashada au xidhay xaj lagu leeyahay buu noqday. Hadhowtana inuu soo qadeeyo baa la doonayaa, inuu soo qadeeyo ayaa la doonayaa. Soo qadayntaa la soo qadaynayo waa isku mid xajku, ama xajkii xajatul islaam ee waajibka ha ahaado ama xaj sunno ah ha ahaado, labadaba wuu soo qadaynaya, labadaba wuu soo qadayn. Waxaa kaloo laga rabaa walhadyu, hadyina waa laga rabaa, hadyina waa laga rabaa. Hadyi waa inoo soo socdaayo, maxaa hadyigiisu noqonayaa waa inoo imaanaysaa, oo hadyiga la sameeyay iyo suu u kala duwan yihiin axkaamtiisa uu soo wadaa. Qaala waman taraka waajiban lazimahu dam. Nusakha qaarkood saasay ugu xigtaa, nusakha qaarkoodna waxaa ka horeeya waman taraka ruknan lam yaxila min ixraamihi xataa ya'tiya bihi. Nusakha qaar soo saa kuma qorna. Waman taraka, qofka ka taga, ruknan, rukni ka taga. Halkan wuxuu rabaa inuu kuu sheega marka rukni iyo waajib iyo sunne maxay ku kala duwan yihiin. Acmaashii xajka waxaa lagugu soo qaybiyey arkaan iyo waajibaad iyo sunan. Maxay ku kala duwan yihiin marka? Wuxuu yihi waman taraka, qofka ka taga, ruknan, rukni qofka ka taga, qofka rukni ka taga, lam yaxilla, xalaal noqon maayo, ka xalaaloobi maayo, min ixraamihi, ixraamkiisa kama xalaaloobayo, xataa ya'tiya, ilaa uu la yimaado, bihi, ruknigii au la yimaado, ilaa uu ruknigii la yimaado. Marka maxay ka dhigan tahay? Rukni haddii laga tegay qofka xajkiisii waxba kama jiraan, ilaa uu ruknigaa la yimaadana ma uu xalaaloobayo.
Qofkaas ilaa uu la yimaado ma uu xalaaloobayo. Ayib, oo markaa waxaad ka soo reebaysaa ruknigii hadda aynu soo marnay ee Carafa, isaga waxaa lagaga xalaaloobayey bicamali cumratin. Isagana dee xajkii baan qofkii u dhammaystirnaynoo xajkiisa waxba kama jiraan weeyaa inuu soo qadeeyo wey. Laakiin arkaantii kale markaynu fiirinno, maalan wuxuu ka tegey qofkii tawaafkii beytkuu ka tegey, tawaafulifaadihii buu ka tegey, ilaa uu beytkii tago oo tawaafo oo tawaafkii la yimaado, qofkaasi qof xalaaloobay oo waxyaalihii qofka muxrimkaa ka xaaraamtaha u xalaaloobeen noqon maayo. Assacyu bayna Asafa walmarwa baa arkaanta ka mid ahayd. Hadduusan weli sacyigii samaynin, qofkaasi ma uu xalaaloobayo ilaa uu la yimaado sacyi bayna Asafa walmarwa. Alxalqu aw altaqsiir, madaxii inuu xiiro ama gaabiyaa ka mid ahay. Hadduusan la imaanin ilaayuu la yimaado, xajkii kama uu xalaaloobayo. Amaa taxallulkii cumrada lagu xalaaloobayay qofkii ka tegey Carafo ka tegey, isaga xajkiisii oo dhan baa ku soo celin ah. Waajib ruknigii waa kaas. Qaala waman taraka, qofka ka taga, waajiban, waajib qofka ka tagana, lazimahu waxaa ku laasimaya addamu, dhiig baa ku waajibaya. Qofka waajib ka taga, waajibaadkii xajkaynu soo marnay ka mid ah, dam baa laga rabaa iyo inuu neef qalo. Neefkaasi waa intee iyo dhiigagaasu seebay kala yihiin, fasalka soo socduu kusoo wadaa. Waman taraka, qofka ka taga, sunnatan, sunno qofka ka tagana, lam yalzamhu, kuma laasimayo, bitarkihaa, bisababi tarkiha, ka tegitaanka uu sunnadaa ka tegay, shay-un, waxba ku waajibi maayaan. Hadduu sunno ka tegayna oo shayga uu ka tegay au sunno yahay, lam yalzamhu bitarkihaa shay-un, ka tegitaanka uu ka tegay wax ugu laasimayo oo ugu waajibayaay ma jiro, waxba lagama rabo. Acmaashii markaa saddexdaas ayay kuugu qaybsan tahay. Qaala faslun wadimaa'u, dhiigaga, alwaajibatu ee waajibka ah, fi lixraami, ixraamka ka waajibtaayey, khamsatu ashyaa, shan shay weey. Dhiigaga waajibaayi iyo hadiyada waajibaayi ama fidyooyinka waajibe ee dhiiggee la rabaay, shan midkood unbay noqdaan, shan midkood ayay noqdaan. Axaduhaa, midka koowaad waxaa weeye addamu, waa dhiigga, alwaajibu waajiba, bitarki nusukin, marka nusug laga tago. Nusuka halka hadda waxaa laga wadaa waajib baa laga wadaa, waajib waajibaadkii ma'muuraadkii ka mid ah qofkii ka taga, sida alixraam min almiiqaat oo kale, miiqaadkii in laga soo xidho xajka buu ka soo tegey. Qofkii saasoo kale uga tegey, dhiigga laga rabo waa dhiigga koowaad weeye. Dhiiggana wuxuu ina odhan doonaa dhiigagga qaar waa cala tartiib, qaarna waa cala takhyiir. Tartiib iyo takhyiir marka lagu yidhaahdo, qofka dhowr arrimood baa mid laga rabaa. Qaabka looga rabaa kala duwanoo mar waa tartiib, oo waxaa lagu leeyahay marka hore qodob hebel baa lagaa rabaa, haddaad awoodi weydid qodob hebel baad u gudbaysaa, haddaad awoodi kari weydid qodob hebel baad u gudbaysaa. Waa tartiib. Haddii markaa lagu yahaa dhiiggani waa damu tartiib, saasaa loo jeedaa. Dhowrka khasladood ee qofka laga rabo ama dhowrka arrimood ee laga rabo waa inay kala tartiibsanaadaan, oo asagoo kan koobaad heli karaya ka labaad uma gudbi karo, isagoo ka labaad heli karayana xaad uma gudbi karo. Waa marka lagu yihahdo waa damu tartiib. Haddii lagu yihahdo waa damu takhyiirna, saddexda arrimood ee lagu waajibiyey kuu doonuu ka bilaabi karaa, kuwa asagu doono ama u fudud ayuu samayn karaa, oo asagoo kan iyo kanba u fudud yihiin buu ka saddexaad aadi karaa. Waa markay takhyiir tahay. Marka wuxuu ku yidhi dhiigga koowaadi waa dhiigga ka waajiba oo bitarki nusukin, nusug laga soo tegey, waajib waajibaadkii ka midahoo laga soo tegey ayuu ka waajibay. Marka mar hadduu waajib ka waajibay ka tegay, waajib laga tegay ka waajibay, wa huwa cala atartiibi, kaasi waa damu tartiib weeye.
Khisaashiyo tilmaamaha soo socdee lagu siin doono say u kala horeeyaan baad u fulinaysaa. Shaatu neef adhiya baa laga rabaa. Fain lam yajid hadduusan shaato helin, fa siyaamu 10 ayaamin, 10 maalmood inuu soomaa laga rabaa. Halaathatin, 3 maalmood filxaji buu ku soomayaa. Wa sabcatin, toddobana idaa rajaca ilaa ahlihi, markuu ehelkiisii iyo beledkiisii ku noqduu soomayaa. Tartiibtaa in la ilaaliyaa markaa la rabaayo, ayadoo shaatadu u suuragal tahay oo inuu neef qalo oo hadigaa aw qalo ama fidyadaa aw bixiyaay ay u suuragal tahay, siyaamu 10 ayaaminta uma gudbi karo, waa inuu tartiibta ku socdo. Markaa qofkii ka soo tegay waajib ka soo tegay dhiiggaa laga rabaayo waa kaa cala tartiibka ahoo waa shaatun neef inuu qalo, neefkaasoo ah xoolihii udxiyada ku gudayay oo wasfigii iyo tilmaantii udxiyada ku gudaysay leh, oo udxiyada iyo hadyiga iyo caqiiqadu meelo badan bay iska shabahaan. Marka waa inuu neef udxiyadii ku gudeeye yahay oo ceebihii udxiyada laga ilaalin jiray waa inuusan lahayn, da'dii udxiyada ku gudaysay waa inuu yahay. Fain lam yajid hadduusan helin oo ma hayo aw neef wuu waaye, ama wuxuusan haynin lacagtiisi buusan helahayn, ama xataa filmadhabi lacagtii neefkii wuu helayaaye, laakiin wuxuu ku helayaa lacag ka badan thamanulmithli, shaygan asagoo kale lacagtii lagu gedi jiray lacag ka badan buu ku hayaa. Waajibkii ahaa inuu neef qalaayo wuu ka dhacayaa, oo waajib ku noqon maysa neef lacagtiisii caadiga ahayd ee lagu yaqaanay ka badan inuu soo galayo waajib kuma noqonayso. Hadduu thamanulmithligii ku helo lacagtii asagoo kale lagu gedi jiray hadduu kusoo helona waa wuu qalayaa. Haddii au waayo oo lacagtii lacag ka badan uu ku helona wuu iska dhaafi karaayo, fa siyaamu 10 ayaamta wuu u gudbi karaa. Haddii markaa neefkii ausan qalin oo usan helin, wuxuu u gudbayaa 10 maalmoodoo la soomo, 10 maalmoodoo la soomo. Halaathatin fi lxaji, 3 maalmood xajka ayuu ku soomayaa. Wa sabcatin idaa rajac, toddobana markuu u laabto ilaa ahlihi au u laabto. Ayib, marka 3 maalmood waxaana sunno ahoo fiican inuu ka dhigo saddexdaa maalmood qabla yowmi carafa, maalinta carafa ka hor inuu ka dhigo, oo maalan dee lixaadda iyo toddobaadka iyo sideedaadka inuu soomo, carafa uu ka horraysiiyo. Ayib, toddobada kalena wuxuu soomayaa markuu ku laabto ehelkiisii iyo waddankiisii uu ku laabto ayuu soomayaa. Haddii ausan laabanahaynba oo maaragtay ausan kuba laabanahayn dhulkiisii oo iskaba jooga ka waran, wuuba iska joogayba, makuuba iska joogayba, soonka tobanku wuu ku waajibi, laakiin waa kala tafriiqinayaayoo waqti buu u dhexaysiinayaa. 3 buu soomayaa, kadibna muddo kadib ayuu haddana afartii lixdii u harsanaa uu soomayaa. Waa hadduu iska daayo noqoshadiioo au kuba talagala inuu iska deganaado magaalada Maka uu iska deganaado. Marka taqriiban ilaa intii meesha maaragtay uu ka yimid iyo Maka intii loo kala socon jiray oo kale ayuu u dhexaysiinayaa bay yidhahdaan fuqahadu, si markaa uu u noqdo qof meeshiisii ku noqday oo kale oo markaa soonkii uu bilaabi karo qaybtii u harsanay. Qaala wathaanii, dhiigga labaadna addamu waa dhiigga alwaajibu ee ka waajiba bilxalqi, timihii oo la xiiro, iyo watarafuhi iyo raaxaysigii. Tarafuhu waxyaalihii uduga isticmaalkiisii iyo duhnigii iyo xalqigii iyo waxyaalihii la midka ahaayoo dhan tarafuha kuwaasaa loo jeedaa. Faakihaysigii waxyaalihii loo diiday la rabay inuu iska basaasiyuu la yimid. Wa huwa kani cala atakhyiiri waa takhyiir. Waxyaalaha soo socdaee qofka laga rabo asagaa kala dooranaya, kii uu asagu doono ayuu la imaan karaa. Maxay yihiin?
Shaatun neef adhi ah, aw amase sawmu halaathati ayaamin, ama 3 maalmood inuu soomo, aw itasaduqu, ama inuu sadaqaysto, bihalaathati aasucin, 3 saac, calaa sittati masaakiina, oo lix miskiin au kala siinayo. Kanna waa dhiigga ka waajiba wixii ka yimaada xalqi oo timihiibuu xiiray isagoon weli xalaaloobin, cadar iyo maaragtay barfuun buu isticmaalay, timihiibuu xiiray, wixii ka yimaada halkaas damka ka waajibaa waa cala takhyiir. Saddexdan arrimood ee la sheegay kuu doonuu samaynayaa: inuu neef adhiyo qalo oo masaakiinta fuqarada maka siiyo, sawmu halaathati ayaamin, 3 maalmood inuu soomo, ama altasaduqu bihalaathati aasucin, 3 saac oo raashin ah inuu sadaqaysto oo lix miskiin u kala qaybiyo, lix miskiin oo u kala qaybiyo. Qaala wathaalithu, kan saddexaad, addamu lwaajibu, waa dhiigga waajibka ah ee bilixsaari, qofkii oo xajkii ama cumradii laga hor istaagay, la sharay, ayuu ka waajibaa. Fayataxallalu, qofkii wuu xalaaloobayaa, wayuhdii shaatan, neefna wuu hadiyeynayaayo, hadyi neefa buu qalayaa. Ixsaarku waxa weeye qofkii xajka soo xidhay ama cumrada soo xidhay in xajkii iyo cumradii laga hor istaago, oo cadow baa ka hor istaagay oo ka joojiyey xajkii ama cumradii. Qofkii sidaas ahaaya markaa xajkii iyo cumradii laga hor istaagay oo ay u suuro geli weyday inuu xajkii ama cumradii guto, waa sidii rasuulka ku dhacday calayhi salaatu wasalaam sulxu lxudaybiya, oo cumrat alxudaybiyay soo xidheen nebigiiyo saxaabadu. Meesha Xudaybiya la yidhaahdo oo Madiine u dhow, Maka u dhow, markay soo gaadheenna gaaladii Quraysheed baa ka hor istaagtay oo u diiday inay xaramka yimaadaan oo cumraystaan. Aakhirkiina waxaa lagu heshiiyey, haddana waad iska laabanaysaan, sanadka dambena waad soo cumraysan kartaan, ayaa lagu heshiiyey. Ixsaarku markaa waa kaasoo waa haddii qofkii xajkii uu soo xidhay ama cumradii uu soo xidhay laga joojiyo weeyaan. Hadday qofkii saas ku dhacda markaa, fayataxallalu wa yuhdii shaatan, neef buu qalayaa, wuuna iska xalaaloobayaayo, timihiisuu xiiranayaa oo neefkaasuu qalayaa, meesha lagu joojiyey buuna ku qalayaa. Markaa uu neefka qala kadibna madaxiisuu xiirayaa. Markaa khalaas, qof xalaaloobay oo xajkii ama cumradii ka xalaaloobay ayuu noqonayaa. Goortii u suuro gashana xajkaas ama cumradaa laga joojiyey wuu la imaan doonaa, laakiin hadda saasuu ku xalaaloobaya. Rasuulkuna dee saasuunbuu sameeyey markaas maaragtay cumradaas. Tale cajiibaa jirtay oo Umu Salama radia allahu tacaala canha, rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii cumradii laga joojiyey oo uu saxaabada amray inay iskaba xalaaloobaan oo madaxa xiiraan oo hadyigii qalaan, ayay saxaabadu xoogaa yaro cagajiideenoo waxay is yahdeen bal in wax uun kaloo ruksada la keeno. Markaa rasuulku asagoo arrintaa xoogaa ka walwalsan ama ka maaragtay xun buu usoo galay Umu Salama. Markaa waxay ku tihi, rasuulka ilaahi, maxaad ka walwalsan tahayoo saxaabadii arrintiibaa ku yara adag buu yidhi. Markaa waxay tihi, adigu bilow, neefkaagana qal, madaxana xiir, adaa arki doona say yeelaan. Markaa markay sidii uu nebigu yeelay calayhi salaatu wasalaam, ayagiina laba laba uun mid walba midka kaloo madaxa u xiiray. Ayb. Waraabicu, dhiigga afraadna, addamu lwaajibu, waa dhiigga waajibka ahee biqatli saydi, ugaadh la dilay ka waajiba, waa dhiiggii afraad. Wa huwa kana cala takhyiiri, asna waa takhyiir, waa khiyaar, qofku intanuu kala dooranaya. In kaana saydu, hadday ugaadhu tahay, mimaa kii lahu asaga a uu sugnaaday milun, hadday mithli leedahay oo shay la odhan karo shaygana u dhigma aw jiro, akhraja wuxuu saarayaa almithla kaa u dhigmo oo min annacami nimcoolayda ah buu saarayaa. Aw amase qawamahu wuu qiimaynayaa Neefka u dhigmuu qiimayn, ugaadha u dhigma. Washtaraa, wuu iibinayaa, biqiimatihi buu tacaaman cunto ku iibinayaa. Wa tasadaqa bihi, wuuna sadaqaysanayaa. Aw amase hadduu doono saama, wuu soomayaa, can kulli muddin, mud kastaba wuxuu ka soomayaa, yowman buu ka soomayaa. Halkaas marka ay noqoto ugaadh la dilay, waxyaalihii aan la ogolayn waxaa ka mid ahaa in ugaadha la dilo, gaar ahaan saydulbarrigii, tii barriga, tii badda waa la ogolaaye. Haddaba haddii qofkii au ugaadh dilo, ugaadhaas waxaa laga rabaa labaa loo kala qaadayaa. Dad cadaalad u saaxiib ahoo laba qof oo cadaalad u saaxiiba baa loo saari inay neefkan ugaadhaa la dilay inay qiimayn ka sameeyaan. Qiimayntaasi marka hore waxay noqonaysaa ugaadhani nimcoolayda saddexdaahee geela iyo adhiga iyo lo'da miday isu dhigmaan oo isku dhadhow yihiin, oo la odhan kara kanay isku dhadhow yihiin xagga hilibka iyo xagga maaragtay jinsinimada, miday isku dhadhow yihiin ma jiraa oo mithli u noqon kara, isagoo kale noqon kara? Haddii la yidhaahdo haayo, waa la helayaa, shaygaas uu u dhigmo ayuu qalayaa oo hadyi ka dhigayaa. Ama maye shaygaas inta la qiimeeyo ayaa qiimihiisa cunto lagu soo iibinayaa, cuntadaasuu sadaqaysanayaa. Ama khiyaarka saddexaad, cuntadaa lagu qiimeeyey buu mudmud u qaybinayaa, mud walbana maalin buu ka soomayaa. Haddii la yidhaahdo maalan neefkii lagu qiimeeyey neef lo'a buu ahaa, raashinka lagu qiimeeyeyna waa 100 mud, oo au yidhaahdo 100 maalmood baan soomayaa, loo diidi maayo, khiyaar buu leeyahay, waa ikhtiyaarkiisa. Marka markii hore waxaa loo qaybiyey ugaadhii shay mithli leh iyo shay aan mithli lahayn. Kii aan mithliga lahayn waa inoo soo socdaa. Kii mithliga lahaa oo la yidhi shayganay isku dhow yihiin, oo maalan lo'dii iyo maaragtay baqarulwaxshigii ama lo'bisidii iyo dameer farowgii iyo waxyaalahaas way isku dhadhow yihiin. Sidoo kale adhigii iyo maaragtay deeradii iyo sagaaradii iyo waxyaalahaasina inay isku dhadhowaadaan bay u badan tahay qaarkood, adhigii yaryaraa iyo sagaaradii oo kale iyo waxyaalahaas in la isku qiimeeyaa laga yaabaayo la yidhahdo kani kanuu u dhigmaa. Marka hadduu mithli saas u yeesho, mithligaasuu bixinayaa. Akhraja almithla min annacam, mithligaa nacamkiiyo nimcoolayda u dhigma ayuu bixinayaa oo la qalayaa, masaakiinta xaramkaana lagu sadaqaysanayaa. Hadduu doonana aw qawamahu, awdu takhiir bay faa'iideynaysaa. Aw hadduu doonana qawamahu, wuu qiimayn, oo markii la yidhi neefkani neef lo'a buu u dhigmaa, neef lo' ah qiimihiisuu soo qaadanayaa. Haddii la yidhi maalan neefkan lo'daay 500 buu joogaa, shantii boqol buu soo qaadan. Washtaraa biqiimatihi tacaaman, qiimahaasuu raashin ku gadayaayo, shantaa boqol waxay raashin suuqa ka soo goysuu soo qaadi, watasadaqa bihi, wuuna sadaqaysanayaa. Aw amase saama, wuu soomayaa, can kulli muddin, mud kastoo raashinkaa ka mida, yowman buu ka soomi. $500 oo neefkii saca ahaa lagu qiimeeyey ayaa mudmud loo qaybinayaa, mud walbana maalin buu ka soomayaa hadduu doono, waa calaa ikhtiyaarihi, hadduu isagu saas rabo weeyaan. Wa in kaana saydu, hadday ugaadhu tahay aw dilay, mimaa shay oo laa mithla lahu, shay lagu tusaaleeyo oo nacamkaa aan lahayn, wax lagu tusaaleeyo oo la barbar dhiga ma ou laha, akhraja, wuu bixinayaa, biqiimatihi, qiimihiisa oo tacaaman cunto ah buu bixinayaa. Aw saama, wuu soomayaa, can kulli muddin yowman, maalin buu ka soomayaa. Labadaa kii au doono ayuu samaynayaa. Haddii uu yahay wixii aan lahayn maaragtay mithli aan lahayn, oo neefkaas ugaadha ahu dilay, markii saa loo fiiriyey waxaa la yidhi geelii iyo lo'dii iyo adhigii mid au ku dhow yahay oo lagu qiimayn karaa ma jiro ayaa lagu yidhi. Waxaa la fiirinayaa un waayahay ugaadha tan Haddii suuqa la geeyo maxay goyn lahayd? Qiimaheedu maxay noqon lahaydoo dadku maxay ku gadan lahaayeen? Dadka ama qalanaya ama dhaqanaya, haddii suuqa la geeyo ugaadhatan maxaa lagu iibin lahaabaa la qiimaynayaa. Dadka markaa khibraddeeda leh oo cadlina ah baa qiimaynaya, wixii ay qiimo soo saaraan ayuu raashin ku iibinayaa. Akhraja biqiimatihi tacaaman, qiimihii lagu sheegay ayuu cunto ku iibinayaa oo bixinayaa. Aw saama, ama wuu soomayaa, can kulli muddin, mud kastaba yowman buu ka soomayaa. Taasna waa khiyaar kaloo u furan weeyaanoo raashinkii lagu qiimeeyey in uu markaa mud walba maalin ka soomo. Waalkhaamisu, dhiiggii shanaad oo u dambeeyey, addamu waa dhiigga alwaajibu waajibo oo bilwad'i jimaacii ka waajibo weeyaan. Wa huwa kaasina cala atartiibi, asaguna waa damu tartiib weeye ee damu takhyiir ma aha, oo khasladaha la soo wado qofku saasuu u kala horraysiinayaayo kan u soo horreeya isagoo awoodi kara kan u dambeeya ka labaad ma aadi karo. Maxaa laga rabaa? Badanatun, neef geela inuu qalo, isagoon weli xalaaloobin ayuu jimaac iyo gogol sameeyey. Arrimaha loo soo wada ee laga rabaayo waa cala tartiib, saana laga rabaa inuu u tartiibiyo. Badana, neef geela inuu qalaa laga doonayaayo hadyi ka dhigo. Fa in lam yajid, hadduusan helin, fa baqaratun baa laga rabaa, neef lo ah inuu qalo. Fain lam yajid, hadduusan helin, fa sabcun min alghanam, toddoba adhiya inuu qalaa laga rabaa. Fain lam yajid, haddii ausan helin, qawama wuxuu qiimaynayaa albadanata, neefkii geela ahaa ayuu qiimayn. Washtaraa wuxuu ku iibinayaa biqiimatihaa, qiimaheedina, tacaaman, cuntuu ku iibinayaa, qiimaheedina cuntuu ku iibinayaa. Wa tasadaqa, wuu sadaqaysanayaa, bihi tacaamkaas iyo cuntadaana wuu sadaqaysanayaa. Fain lam yajid, hadduusan kaa helinna, saama wuu soomayaa, can kulli muddin yowman, mud kasta maalin buu ka soomayaa. Kanaa ugu adagoo waana tartiib. Hadduu neef geela heli karo, neef geela buu iibin, neefkaa geela ah buuna qalayaa. Isagoo neefkaa geelaa heli karaya, neef lo-a uma guuri karo. Hadduu geel waayo lo, hadduu lo waayo toddoba adhiya, haddii uu markaa waayo saddexdaaba, qawama albadanata, neefkii geela ahaa buu qiimeynayaa, qiimihiisii buu tacaam iyo cunto ku soo gadayaa, watasadaqa bihi, wuuna sadaqaysanayaa. Kaasna wuu waayo, neefkii geela ahaa qiimihiisii wuu waayo, lacagtii lagu qiimeeyey ma heli karo ee raashinka lagu soo gadi lahaa. Lacagta lagu qiimeeyey 500 bay noqotay maalan, 500-tii baa raashin lagu qiimeeyey, waxaa soo baxday dhowr boqoloo mud, mud kastaba maalin buu ka soomayaa. Isagaa bad isku galay, ma og tahay? Mud walba maalin buu ka soomayaa. Saama can kulli muddin yowman, mud walba maalin buu ka soomayaa. Qaala walaa yujzi'u, ma gudayo, alhadyu, hadyigu ma gudayo, iyo walal icaamu, iyo cunto siintu toonna, ilaa bilxarami, xaramka mooyaane. Wax allaala wixii lagu soo yidhi waa la qalayaa, xaramka unbaa lagu qalayaa. Wax allaala wixii lagu yidhi cuntaa la bixinayaana xaramka uun ayaa lagu qalayaa, ayaa maaragtay lagu bixinayaa oo icaam looga dhigayaa. Wa yujzi'uhu, wuu ka gudayaa qofka, an yasuuma, inuu soomo, xaysu shaaa, meeshuu doono inuu ku soomo, meeshuu rabuu ku soomi karaa wixii soon ah. Wixii la yidhi waxaa soon baa looga rabaa, meeshii au doono ayuu ku soomi karaa. Amaa icaamka iyo hadyiga ayagu waxay ku gaar yihiin xaramkay ku gaar yihiin, oo xoolaha la qalayo waxaa lagu qalayaa xaramka, masaakiinta xaramkaana la siinayaa, fuqaradaasaan waxba haysane xaramka. Icaamkii iyo cuntadii la bixinayana saas oo kale iyaduna. Qaala walaa yajuusu, ma bannaana, qatlu saydilxarami, xaramka ugaadhiisa in la dilo, walaa qadcu shajarihi, dhirtiisa in la gooyaano ma bannaana. Waalmuxillu, qofkii xalaasha ahaa, iyo waalmuxrim, Iyo qofkii muxrimka ahaa ee xaj ama cumro xidhnaana, fii daalika arrinkaa sawaaun kuwa ku siman weeye. Lama ogola qatlu saydi alxaram, xaramka ugaadhiisa in la dilaayi lama ogola oo waa xaaraam. Siduu xaram u yahay ayaa wax allaale iyo wixii jooga oo dhani ay ammaan u haystaan. Marka ugaadhiisii lama dili karo mar hadday xaramka seerihii intii xaramka ay ku jirto. Walaa qatcu shajarihi, geediisana lama goyn karo, oo wixii geedahu leeyahayna lama goyn karo. Waxay ka soo reebaan wixii qalalay ee iska yaabis noqday ee xaaba iyo wixii la midkaa noqonayay ayay ka soo reebaan a'immadu. Waalmuxillu waalmuxrimu fii dalika sawa. Qofkii muxilka ahaa, muxilliga ahaa oo aan xarmanayn xaj iyo cumro toonna aan xidhnayn, muxilka kaasaa laga wadaa. Muxrimkuna waa kii xaj iyo cumro xidhnaya, waa isku mid. Labadooda midna looma ogola inuu ugaadh dilo, midna looma ogola inuu geed gooyo xaramka gudihiisa ah. Inta xaramka gudihiisa ah arrintaasi waa iskaga midoo lama ogola. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina.